Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta marti culusaan idiin wadaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, Cabdiqadar Maxamed Ibraahim oo maaragtay Maraykanka soo gaaray, magaaladeydii Columbus, Ohio ayuu soo degay, maasha Allah. Wuxuu magaalada ku yimid ama wadanka wuxuu ku imaaday qaab DV lottery ah. Marka hore, Cabdiqadar, waxaan ku leeyahay hambalyo, kusoo dhawow Maraykanka, sidoo kale kusoo dhawow magaaladeydii Columbus, Ohio, brother. Muuqaal waxaa jiray oo shalay miya saaka aan geliyay ayaa jirto oo interviewga dadka aada uga baqaayeen. Horta interviewga, maadaama aad hadda dhow ka imaatay, waxyaabaha aadka maaragtay xiisaha u leh oo maaragtay dadka aada u xiiseeyaan waxaa kamid ah interviewga. Interviewga intaanan ku wareysanin, waxaan kaa rabaa inaad hal clip oo dadka aad dhahdo soo dhaweyso, islamarkaana isku sheegto qofkaa tahay iyo xilliga aad wadanka soo gashay. Hal mar kusoo dhawow.
Waxaa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiqadar Maxamed. Waxaa ka mid ahay team DV 24. DV waxaa la dhahaa DV lottery inta u yaqaanaan, Direct visa aa loo soo gaabaya DV.
Waxaadna ka mid ahayd dabcan saxaabta team Shaaciye ya Shaaciye.
Team Shaaciya kamid.
Shaaciya ka mid ahayd, maasha Allah. Malaysia dhankeeda kasoo gashay?
Malaysia dhankeeda kasoo galay, haa.
Okay, Malaysia goorma imaatay?
Walahi 29-ka September aan Malaysia tagay.
Okay, September bishii sagaalaad 29-keeda.
29-keeda.
Interview goormee martay?
Walahi interview marka kooda horta waxaa lahaa 31-da October, way i suurageli weysay, 19-ka December aan maray.
Okay, bacdul interview Maraykanka imaatay. Goormee Maraykanka imaatay?
Walahi Maraykan waxaa soo cag dhigtay 20-ka January.
20-ka January, hadda dhow waay.
24, haa.
15 beri ka hor ayaa imaatay.
15 beri ka Hor, haa.
Maasha Allah, welcome, soo dhawow mar kale Maraykanka kusoo dhawow, magaaladaynan dabcan kusoo dhawow. Ninkaad daawan jirtay social media aad ka daawan jirtay oo aad toos ula kulantay waa kanaa. Waa ku faraxsanahay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Weliba Maxamed Qadar, Cabdiqadar wuxuu dadka kale kaga wanaagsan yahay, wuu isoo raadiyey. Dad badan oo DV lottery ku imaada magaalada imaada oo iga dhuntaa jiro, laakiin adiga maasha Allah waan kaaga mahad celinaa. Ninkan wuu isoo raadiyey, wuu isoo wacay, "Shaaciyo, ninkaasaa ahay, aan is aragno," igu dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, thank you so much, brother. Waxaa ii sheegtay lix su-aalood in lagu weydiiyey. Su-aalaha ugu ad adag ee dadka aad is leedahay halkaas ha iska fiiriyaan maxay tahay?
Wallaahi horta qof walba oo meesha safaaradda wareysiga la aado aa la weydiinaa. Ani su-aasha koowaad la weydiiyey waxay ahayd, "High school goormaa dhamaysay?" High school qof walbaa la weydiinaa su-aashaas, qasab waaye. 2019-kii aa ku yiri. High school markaa dhamaysay maxaa qabatay? Marka safaaradda markaas adaa meel u jeedin kara, meel ay ka ku jeedin kara. Marka saale waxay dhaheen markaa bilaawda, markaa dugsi sare dhamaysay maxaa qabatay? Jaamacadaa bilaabaa ku iri. Marka jaamacada bilaaba markaa ku dhahay, su-aalihii waxbarashada culeys ku noqdeen. Marka waxbarashada badanaa su-aalaha ay weydiiyeen.
Marka inta badan waxa lagu weydiiyey waxbarashadaada ay ahayd.
Haa.
Wax kaloo dheeraada laguma weydiinin?
Laba su-aal oo ka baxsan.
Maxay ahaayeen?
Weligaa ma soo
Haddii aad noo sheegi kartid.
Caadi waa sheegi karaa.
Okay, waa mahadsan tahay.
Weligaa ma soo guursatay? Iyo weligaa wadanka 6 bilood ka badan ku nooleed?
Okay. Malaysia.
Su'aashaas Su'aal, labadaas su-aal kuma waaye.
Intaasaa ka baxsaneed, inta kale waxbarashaday ahaayeen.
Haa.
Okay, sidoo kale locationkaagii wuxuu ahaa Kenya, waa bedelatay, soo maaha?
Sax.
Waxaad u bedelatay Malaysia. Okay, sidoo kale Cabdiqadar, waxaa ii sheegtay dad Soomaaliya oo maaragtay la celiyey inay jiraan. Sababaha ugu waaweyn ee dadkaasi loo celiyey, dhowr jeer anigana waan sheegay, adigaa marka waad soo aragtay, ishaad soo saartay, maxay ahaayeen?
Wallaahi sababaha waxaa waaye horta magacyada oo isdabamarsan oo af Soomaalihaan kugu qoran, Ingiliishaan kugu qoran, magacyadaas saameyn ay kugu yeelanayaan. Marka hadda wiil waxaa jiro oo isagana magacaas lagu celiyey. Waxaa ugu qornaa Cumar u qornaa Af Soomaali ahaan C ugu qorneyd, English ahaan O ugu qorneyd. Shahaadii baasaboorka isku magac ma yihiin.
Intaas bisaa loo celiyey.
Haa.
Marka daawadayaal, waa maqlaysaa, C oo Cumar ah iyo Umar oo English ah oo O ay ka bilaabato darteedaa loo celiyey. Marka ha isdhihin kanna waa Soomaaliya, kanna waa English, caadi waa. Ha isdhihin. Inta hadda Xamar aad joogtid, inta hadda Kismaayo aad joogtid, inta hadda Burco aad joogtid, Hargeysa intaad joogtid, fursad aad haysatid, waxaaga iswaafaji, soo maaha?
Sax.
Intaas waaye. Marka insha Allah ma rabo inaan Cabdiqadar halkan kusii hayo. Cabdiqadar, maasha Allah, mar kale soo dhawow. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad iisoo raadisay. Sidoo kale waan kaa codsaday inaan muuqaalkan wada duubno, waana iga aqbashay. Waxaan ku leeyahay, brother, Ilaah ha ku barakeeyo. Waa isharaftay, Ilaahay subxaana watacaala ha ku sharfo. Asxaabtana waxaan idin leenahay, waan idin duceynaynaa, wixii qalbigiina ku jira oo wanaaga Ilaahay idin waafajiyo. Walaalkeygana waxaan leeyahay mar kale, mar saddexaad, kusoo dhawow Maraykanka, kusoo dhawow magaaladayda Columbus, Ohio. Waa mahadsantihiin idinkana, insha Allah.
Sidoo kale waa mahadsantahay, Ustaad Shaaciye. Team DV kule wixii oo Columbus Ohio kasoo raadinaya.
Ahey, waxaan leenahay DV Lottery 2024. Thank you.